Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Doore. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa u mabaxay dalkaasi Suudaan kadib markii casuumaad halkaasi ay ka heleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dalacsiiyey saraakiil isugu jirta ciidamada badda iyo kuwa biliiska ee Puntland. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada AMISOM ayaa gaaray magaalada Cadaado ee Galmudug si halkaasi dhexdhexaadin ugu sameeyo, islamarkaana uu la kulmo dhinacyada isku haya siyaasadda qallafsan ee Galmudug iminka ka alowsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta gaaray magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagiioo dhammaystiran, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalkaasi Suudaan kadib markii booqasho rasmi ah halkaasi uga bilaabatay. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Riyeli.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan kadib markii martiqaad rasmi uu ka helay dhigiisa dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Socdaalka madaxweynaha ayaa lagu wadaa in markii uu tago dalka Suudaan ay ka wada hadlaan isaga iyo dhigiisa xiriirka labada dal iyo iskaashiga caalamiga. Madaxweyne Farmaajo waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Suudaan iyo weliba ardayda jaamacadaha wax ka barata ee ku sugan gudaha dalka Suudaan. Waa safarkii ugu horreeyay ee tan iyo markii xilka uu qabto madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tago magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kula kulmay wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga.
Madaxweynaha Somaliland oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mida golaha wasiirada ayaa aqalka madaxtooyada kulan kula qaatay xubno ka socday Midowga Yurub oo hogaaminaysay haweeneyda Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Midowga Yurub. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire iyo haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka xubnaha ka socday Midowga Yurub.
Waxa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabada. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu maxaan idhahdaa ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland. Waxaa cidda loo baahan yahay arrinkaa inay ka hawl gasho oo iyada laftigooda door ku leh waxa weeye saxaafadda. Saxaafadda laftigeeda waxaa looga baahan yahay inay doorkay ku leedahay ay ka qaadato, ilaaliso nidaamka iyo anshaxa saxaafadda laftigeeda. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay insha Allah biidni illaahi alkariim in muddo badan baynu soo soconay, wax badan baynu ka soo gudubnay, inta yare noo hadhay inaynu kaga gudbi doono nidaam iyo maxaa la nabad iyo wanaag iyo wada shaqayn. Aad baa.
Dhanka kale, haweeneyda Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegtay inay u yimaadeen arrimaha doorashada oo bisha dambe horraanteeda ka qarsoomi doona Somaliland.
Finland, and we've come here today to express our continued commitment to the people of Somaliland. We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the national.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dallacsiiyey saraakiil isugu jirta ciidamada badda iyo kuwa biliiska ee Puntland, kuwaasoo markaasi la siiyey darajooyin kala duwan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Boosaaso, Axmed Shimaali.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta bilada iyo shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidamada Puntland. Munaasabadda oo ka dhacday gudaha madaxtooyada Boosaaso waxaa madaxweynaha ku wehelinayey maamulka gobolka Bari, duqa degmada, taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland Siciid Maxamed Xirsi, taliska qaybta gobolka Bari iyo saraakiil ka socotay ciidamada ilaalada xeebaha ee loo yaqaano BMBF.
Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi, oo ugu horeyn munaasabadda daha furay, ayaa dhiirigelin usoo jeediyey ciidamadii maanta la guddoonsiiyey abaalmarinada, waxaana uu sheegay inay jiri doonaan ciidamo kale oo la guddoonsiin doono abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf.
Ciidamada Puntland laba cutub oo ka mid, laba col oo ka mid ah, colalka kalena ay markooda sugayaan, oo ah ciidanka BMBF iyo ciidanka booliska qaybta, ciidanka daraawiishta oo iyaguna ka shaqeeya difaaca gobolka ku jira iyo ciidanka BSF, insha Allah markooda iyaguna noqonayaan loo xafladayn doonaa. Howlaha waa lagu wada jiraa guud ahaan, waana loo kala dhib badan yahay, waana la kala xigaa. Hase yeeshee amniga sugitaanka Puntland, gaar ahaan gobolkan, waa wax common oo ka dhexeeya ciidamadoo dhan iska kaashadaaneen.
Dhankooda barasaabka gobolka Bari iyo saraakiil ka hadashay munaasabadda ayaa hambalyo usoo jeediyey ciidamadii maanta la guddoonsiiyey abaalmarinada. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda Puntland oo soo afmeeray munaasabadda ayaa guddoonsiiyey abaalmarinadii loogu talagalay ciidamada. Intaa kadibna waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidamadu way wada shaqeeyeen. Waa inaan fahamno xafladani waxay si gaara u khusaysaa dadkii hor istaagay, qabtay faldambiyeedkii ay soo abaabuleen sharwadayaashu ee ahaa qaraxyadii loo soo abaabulo dadka in lagu laayo Puntland iyo Boosaaso. Dadkii ka hortegay, qabtay, ku guuleystay weeye munaasabadani. Taa micnaheedu ma aha labada ciidamo meeshan joogaa inay kuwa kale ka hawl karsanaayeen ama ay ka hawl badan yihiin.
Dhanka kale madaxweynaha ayaa maanta kormeer ku tegey kawaan casri ah oo laga hirgeliyey duleedka bari ee magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo madaxweynaha ku weheliyey kormeerka ayaa kusoo wareejiyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay kawaankan casriga ah. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Senator Cabdiraxmaan Faroole oo ku sugan magaalada Garowe ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in dabagal ay ku sameyso dhaqaalihii ballan qaaday dowladda Kuwait, kaasoo lagu dhisayey gegida diyaaradaha ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray waryahayaga Ayuub Cabdikariin.
Halkani waa garoonka diyaaradaha Garowe oo dhismihiisu gabagaba marayo. Wejigii ugu dambeeyay ahaa dhigista daamurka ayaa la bilaabay, waxaana munaasabad duca, qur-aan akhris iyo dhiirigelin isugu jirta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Garowe, iyadoona goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda duulista hawada Puntland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, isimada iyo waxgaradka gobolka Nugaal iyo mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Garowe. Mas-uuliyiinta ayaa xog waraysi ugu tegey shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha oo laga leeyahay dalka Turkiga, iyadoona wax laga weydiiyey halka shaqadu marayso, waxayna tilmaamay in guul ay ku dhowdahay mashruuca lagu dhisayo aeroboortka Garowe. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa shirkadda iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haysa garoonka, gaar ahaan guddiga loo xilsaaray leergelinta madaarka, uga mahadceliyay hawsha adag ay hayaan. Waxa uuna intaasi ku daray codsi u jeediyey dadka lagu sugaya lacagtii qaaraanka ahayd ee lagu talagalay in garoonka lagu dhiso. Cabdiraxmaan Faroole ayaa tilmaamay in shaqada leergelinta garoonka diyaaradaha Garowe uu bilaami doono dhowaan, isagoona xusay in qof kasta oo ka qayb qaata dhismaha garoonka Garowe ay taariikhdu xusi doonto.
Qaaraanka meesha loo ururinayo waxaa ku magac dheer yahay oo ku salaysan yahay in aeroboorka uu nal yeesho. Nalka uu yeesho waxaa ugu muhiimsan intaan laamiga la saarin meesha dhismuha ku beegan la jeexo 1 mitir, shirkaddu intayan tegin ay jeexdo oo baybab guddiga Cabdifataax iyo ay ka madaxda yihiin guddigaas baa qalabkii soo iibshay oo waa la jeexayaa oo waa la gelinayaa. Intaa waxaan ugu darayaa dadku inay ogaadaan meesha wax maraya. Waxaa jira qaaraanka dad badan buu ku qoran yahay shirkadaha dalka shaqaysta, ama reer Puntland ha ahaadeen ama dibadda ha ka ahaadeen. Cid walibana airboortkan waa u furan yahay inay ka degto. Dadaan Soomaali ahayn baa ka degaaya, dadka Soomaali sheegan jirayna waa ka wada degaayaan, ama gobollo kale ha kala jireen ama qaar ha go'ay ha ahaadeen ama qaar weli Soomaaliya ha ahaadeen, cid walba way ka degaysaa. Waa intifaac guud oo qaran oo adduunka oo dhan uu intifaacsanayo. Marka Cabdifataax hadalkiisi baan sii xoojinayaa, ciddii wax ku dhiman yihiin ha bixiso. Shirkado waaweyn baa wax ku dhiman yihiin oo laga sugaayo wax waaweyn.
Dowladda Kuwait oo ku deeqda lacagtii hore lagu dhisay wejiga koowaad ee garoonka, haddana laga sugayo inay bixiso 5 milyan oo lagu dhisi lahaa wejiga labaad ee garoonka, balse aan weli laga helin, ayuu u diray fariin ah inay dhammaystiraan garoonka, isagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland ka codsaday inay ka shaqeeyaan qaabkii deeqdaasi lagu soo dhammaystiri lahaa.
Maanta oo 2017-ka oo daamurkii la saarayo mashiinkeeda halkaa oo gadaalkeenna ka shidan yahay baa ugu dambeeya fayskaas.
Dherarka ayroboorka oo 2450 ah, 1000 mitir oo kalea u dhiman, 1 kilomitir oo kale. Haddii fayska labaad dowladda Kuweyt ay bixin lahayd, waa la dhammaystiri lahaa intayn shirkadda aanu ka tegin meesha. Weli lama bixin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa culaysku meel kastaba ha ka yimaado, ama dowladda Puntland ha ka yimaado ama dowladda dhexe ha ka yimaadee, in Kuweyt lagu wargeliyo oo la yidhaahdo war 5ta malyan oo inu ku hadha iska soo raaciya, xoolo badan waad haysataane, haddii kale hadhow ha ka masayrina, Shiinaan la aadaynaa, Shiinaan ka dhammaystiranaynaa haddii Alla idmo.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka beeraha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay magaalada Hargeysa wafdi ka socda hay'adda FAO ee Qaramada Midoobay. Warkaasi waxaa inoo haya Faysal Fifa.
Dr Maxamed Awdaahir, wasiirka beeraha Somaliland, oo welinaya agaasimaha guud wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa si wada jira ugu qaabilay xarunta guud wasaaradda beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa saraakiisha sare oo ka socda hay'adda FAO oo wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda beeraha Somaliland, isla marhaantana uu hogaaminayo Sergio Lanchand oo qaabilsanaa hay'adda FAO ee dhanka beeraha ee Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog kasoko markii uu soo idlaaday, waxaa wadajir warbaahinta ula hadlay Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Jaamac, wakiilka hay'adda FAO u qaabilsan Somaliland, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankan iyo qodobadii uu ku qotomay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida.
FAO shir fiican baanu galnay. Shirkaasi wuxuu ahaa wada shaqaynta wasaaradda iyo hay'adda FAO. Waxaan halkan lagu wareejin doonaa gaadhi oo wasiirku ka guddoomi doonaa. Marka mashaariicaha beeraha, tababarka muxuu ahaa qolyaha ka shaqeeya muxuu ahaa mashaariicaha sida irrigationka iyo mataqaanaa arrimaha loo sameeyo socda, iyo hawlihii kale wasaaradda lala qabanayey, la dagaalanka muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tegey Ethiopia iyo mataqaan Kenya. Guud ahaan taasay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa FAO, sida arrimaha loo dardargelinayo, halkay wax marayaan, sida wax u socdaan, si fiican baanay ahayd runtii. Hay'adda FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay munaasabaddan la soo agaasimay ee ka hadlaysa inaan ku kulanno madashan maanta, oo ah inaan isugu mahadnaqno waxyaabihii dardarna gelino waxyaabihii fara badnaa ee horumarinta dhinaca beeraha ay ka qabanaysa wasaaradda beeraha, oo wasiirka uu madaxu yahay iyo agaasimaha guud iyo tiimka kaleba si aad u wanaagsan oo fiican ay u wadaan una dardargelinayaan horumarinta dhinaca beeraha, ee wada shaqayn fiicanna la leh dhammaanba.
Sergio Legend, uu qaabilsanaa hay'adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka beeraha, ayaa dhankiisa erayo kooban ku cabiray ahmiyadda kulankan,
Importance of the collaboration that there is between the Ministry of Agriculture and FAO.
isagoona hoosta ka xariiqay in xilligan wasaaradda beeraha uu ku wareejinayo gaadhi cusub oo Maraykanku ugu deeqay wasaaradda beeraha si uu uga shaqeeyo la dagaalanka cayayaanka kala duwan ee saamaynta ku keena inta badan beeralayda Somaliland iyo sidoo kale dalagyada ay la soo baxayaan. Waxaanuu tilmaamay in kulamadan hordhac u yihiin sii xoojinta xidhiirka ka dhexeeya hay'adda FAO iyo sidoo kale wasaaradda beeraha oo inta badan FAO si gaara ula shaqayso. Aad baan ugu raaxaysan doonaa wada shaqaynteenna, waxaynu isugu geyn doonaa dhammaanba dadaalkeenna si wada shaqaynteennu u kobciso korna ugu qaado wax soo saar beeralayda Somaliland.
And we at FAO, we are once again, I will use this word, we are privileged to be working with the Ministry of Agriculture under the guidance of in Somaliland. So we enjoy very much this collaboration, and we will put all our effort because this collaboration will grow for the benefit of the farmers of Somaliland.
Dr Maxamed Awdaahir, wasiirka beeraha, ayaa dhankiisa u mahad celiyey saraakiishan ka socota hay'adda FAO, isagoona tilmaamay in intii dhexaad u yihiin hay'addani kobaca dhanka wax soo saar ee beeralayda Somaliland iyo sidoo kale doorka wasaaradda beeruhu inta badan ka qaadato taageeridda beeraleyda.
Hay'adda FAO waxay la qabataa Somaliland mashaariic aada u fara badan oo qaar ay dhammaystirmeen, qaarna ay gacanta ku hayaan. Kuwa dhammaystirmay waxaa ka mid ah biyo shubka Durdur ee gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah beer biyo waraabka loo sameeyey ee haatana fidinta lagu sameeyey iyadoo wejigiisii hore la dhameeyey. Waxaa ka mid ah gobollada dalka oo dhan dadka danyarta ah ee la shaqaalaysiiyey.
Wasaaradda beeraha ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu foognayd hirgelinta barnaamijyo kala duwan oo ay ugu talagaleen in qayb ay ka noqdaan sidii loo taageeri lahaa beeralayda, islamarkaana looga hortegi lahaa wax kasta oo saameyn ku keena oo ay qayb ka yihiin nusqaaminta dalagyadooda.
Weerarka ayaxa iyo sidoo kale cayayaanka kala duwan ay ku qaadaan beeralayda Somaliland, islamarkaana hoos ugu dhigaan 70% dalagyada kala duwana ay rabeen inay goostaan. Si gaarana waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ugu foognaayeen hirgelinta mishiinka kala sifaynaya camuudda noocyadeeda kala duwan, islamarkaana lagu ogaanay kuwa waxtar u leh beeralayda iyo kuwa saameyn ku keeni kara dalagooda. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidamada AMISOM Soomaaliya Jenaraal Subagle iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Cadaado ee Galmudug, waxaana kulamo ay la leeyihiin dhinacyada isku haya siyaasadda qalafsan ee cakiran ee iminka ka aloosan deegaanadaasi Galmudug. Warkaasi waxaa Cadaado ka soo diray wariyaha Somali Cable halkaasi u jooga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee howlgallada u jooga Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Nuur Subagle, oo maanta soo gaaray magaalada Cadaado, ayaa kulamo la qaatay xubnaha sarsare ee maamulka Galmudug, kuwaasoo dhowaan khilaaf soo kala dhex galay. Taliyuhu waxa uu madaxda kala hadlay sidii amniga magaalada Cadaado loo sugi lahaa, islamarkaana looga ilaalin lahaa in wax carqaladaha ay ka dhacaan gudaha magaalada, isagoona ugu baaqay dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo in ay dhexdooda khilaafkaasi dhammeeyaan. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta waxaan nimidnay Cadaado, anigii iyo ciidamadii madaxdii ciidanka AMISOM. Waxaan la kulannay madaxdii Cadaado ee Galmudug. Waxaan u nimidnay inaan qiimayno arrimaha nabadgelyada Cadaado. Alxamdulilah, waxaan aragnay inayna wax dhibaatoho weyni jirin, ciidanka AMISOMna inuu fulinayo wixii loogu talagalay. Siyaasaddaa laysku hayaa. Waxaan ka codsannay labada dhinacba inay siyaasadooda ku dhammaystaan dhexdooda, taasna way naga yeeleen. Waxaan rajaynaynaa inaynan wax xabadihii dhicin oonan laysku wax toogashaha inayna dhicin. Ciidanka AMISOMna wuxuu halkan u joogaa waa amarka dowladda federaalka siduu caawi lahaa wixii ay dowladda federaalkihii ayna soo amartayna way qabsanayaan. Inaan airportka securitygiisa hayno iyo inaan hawl fududayno waxyaalada international communitygu mucaawinooyinka ay u keenayaan Galmudug. Saasaan u nimidnay. Nabadgelyadu way fiican tahay. Ciidankanina hadduu Alla yidhaahdo si deg dega ayaan u bedeli doonaa ama u qaadi doonaa.
Safarka taliyaha AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Cadaado ay ka jiraan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xubnaha ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa soo dhoweyn u sameeyey urur markaasi ay ku midaysan yihiin qeybaha dhismaha iyo ururada shaqaalaha dhismaha ee Somaliland, kaasoo lagu magacaabo Tisqaad. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaalada Hargeysa Cidrus Bershiya.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Munaasibadani oo ka qabsoontay barxadda barkulanka xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid ururada ku midoobay dalladda Tisqaad ee ka shaqeeya dhismaha ay cududooda taageero ku muujinayaan xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye iyo murashaxiinta uga qaybgelaya doorashada madaxtinimada ee la filayo inay bilaha soo socota ka qabsoonto Somaliland. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac, aqoon-yahan Maxamed Cali Bile iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda ururada ee Tisqaad iyo xubno ka mid a ururkaasi, iyagoona caddeeyey inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, codkoodana siin doonaan xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye.
Inuu bixiyo cod
Geestiisa.
Kasta ay joogaan oo aan lehay codkeenna waxaynu ku ognahay xisbiga Kulmiye oo wax inoo qaban karaa. Maantana dalka aynu arkayno sidan Maxamuud Axmed Siina uu kaga tegayo, wuxuu kaga tegi karaa oo khaliyo uu ku wareejin karaa waa mudane Muuse Biixi Cabdi. Waar miyayna saahin?
50 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaato isdiiwaan geliyey oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigo lasoo dhoweeyo oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaay oon qabiilo aanan ka keenin, reerkayga gurigayga ka keenay.
Maxaa yeelay dee ninka abaal kuu gala haddaad u abaalgudi weydo, dee maxaad noqonaysaa? Xorba ma tihid, gob ma tihid, ma madax bannaanid. Marka mujaahidku abaalgud buu inu ku leeyahay reer Somalilayno. Mujaahidku wuxuu kugu leeyahay culayskii iyo gumaysigii naftiisa kugu huray ee kaaga dulqaaday in aad adiguna ugu abaalguddo fartaada iyo codkaaga oo garsoor nin waliba xaqa uu leeyahay aad siiso. Waxaa la yidhi Cumar binu
Dalladda Tisqaad halgan baa la gelayaa, kubad baa la ciyaarayaa. Kubaddaa labada arrimee ugu weyn ama labada boosishin ugu weyn waxa weeye waa difaac iyo weerar. Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta oynu joogno inaannu dhexda u xidhanno siduu xisbal xaakimka oo labada musharaxee waaweyn Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay u guulaysan lahayn inaan door to door u garaaci lahayn albaabada aynu u garaaci lahayn. 40-kaa cisho ee inoo hadhay waxaa laynaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqonno, taa inaynu ka dhabaynaa laynooga baahan yahay oynu weerarka qaadno. Markaynu weerarka qaadnana goolka aynu shabaga ku goyno, hadda ku goyno wey. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay difaac baa laynooga baahan yahay. Difaacu waa maxay? Xusbul xaakamku halku taageerada uu ka haysto inaannu dadkeenna difaacayno oo nin kasta.
Barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii kordhino wixii godololo shaqadu ay leedahay shaqadeennu, xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino, insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro. Dee mustaciidiin soo maaha?
Geestiisa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo mas-uuliyiintii kale ee madasha ka qayb galay waxay si mugyo miisaale u soo dhoweeyeen taageerayaashani cududooda taageero u muujiyey xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa, waanan soo dhowaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhaweyd soo bandhigay oo ay ka arkeen in aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, isla markaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeegga xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn.
Munaasibadani ayaa idilahaanteedba ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Xubno ka tirsan maxkamadda sare ee Galmudug iyo tan gobolka ayaa beeniyey inay jiraan go'aamo ay ka soo saareen khilaafaadka u dhexeeya madaxda Galmudug. Warkaasi waxaa markale inoo haya waryahayaga magaaladaasi inoo jooga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud iyo gudoomiyaha racfaanka maxkamadda sare ee maamulka Galmudug iyo xubno kale oo ka tirsan maxkamadda sare ee Galmudug ayaa sheegay inuu ka been abuurtay shakhsi ay ku sheegeen inuu sheegtay gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, kaas oo lagu magacaabo Yaxye Sheekh Cali. Waxayna sheegeen inaysan jirin go'aan ay ka soo saartay maxkamadda sare ee maamulka Galmudug khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Xubnahan ka tirsan maxkamadda sare ee Galmudug oo si wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inuu ninkaasi ka been abuuray, islamarkaana ay jiraan shakhsiyaad aan ka tirsanayn maxkamadda sare ee Galmudug oo uu ku qoray war-saxaafadeedkii uu soo saaray maanta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Anigoo ah Sheekh Maxamed Guuleed Kaynaan oo garsoore maxkamadda gobolka ah, gobolka Galguduud, waxaan rabaa inaan ka hadlo warqadda been abuurka oo Yaxya qoray ninka la yidhaah, oo uu sheegay inuu go'aan maxkamadeed ku dhacay oo aan anigu ku jiro. Waa warkaas waa midaan waxba ka jirin, waa been. Warqaddaas ma ogin, meel lagu qoray ma joogin, wax kama annaan gelin, waa been abuur. Ninka sheegayna maba arag, shalay iyo maanta midna ma arag.
Waxaan sheegahayaa oo caddaynayaa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Cilmi, ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Halkan waxaa ka caddaynayaa guddoomiyaha warkaas laga sheegahayo Inaana warkaas wax ka ogeyn, sal iyo raadna uusan lahayn, been abuurna yahay, aanana is arag. Haaniyan, mar labaad waxaan ogahay hadda ka hor istiqaaro inuu dhiibay oo Galmudug ka tegey oo aniga igula ballamay, warqadihiisina ay yaalliin, istiqaarada uu ku dhiibay aan la hayo. Insha Allah waana soo daynaynaa.
Adinkoo mahadsan bahda saxaafadda, maaragtay garsoorayaalka ka kooban saddex maxkamadood: maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo mid iyo garsooraha maxkamadda sare. Adinkoo mahadsan, anigu meeshan waxaan ka sheegayaa wax yar warkii uu yiri ka soo yeeray sida la ii sheegay nin la yidhaahdo Yaxye, teetalka uu ku hadlahayana haddeer aanan meeshaan anigu intaanu ay ka warqabto. Waxaan u sheegayaa horta ninka garsoor markuu qofku rabo inuu ka hadlo, ma'muurun bilcadli waalinsaaf wa ricaayati limaslaxati almuslimiina waajib. Wuxuu amran yahay qofka garsoorka ahi, yacni cadli iyo garsoor waxa la yidhaah, inuu muslimiinta la dhowro nidaamkoodana waajib wey. Ninkaas asiga ah waxaan maqalnay keligiis asigoo meel taagan oo aan xafiis joogin oo dadka yacni mas'uuliyiinta oo Galmudug uusan la shirin oo uusan ka haysan idan uusana u oognayn warka uu yiri inuu tuuray.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Ibraahim Ugaas. Waxaan ahay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka ee Galgaduud. Waxaan caddaynayaa warqad meeshan la igu keenay oo la saxiixay ku yaallo oo ah lagu sheegayo inay ka soo baxday maxkamadda sare ee Galmudug. Waxaan caddaynayaa warqaddaas inuu wax kama qorin, waxbana kama ogi, beryaanka waxba kama qorin, waxna kama ogi.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Ilaa lix caruur ayaa ku dhintay, tiro kalena dhulka ayay la jiifaan cudurrada dilaaga ah sida jadeecada iyo gowracatada oo ka dilaacay deegaano hoostaga magaalada Ceelbuux ee gobolkaasi Sanaag, halkaasoo la sheegay in cuduradaasi iminka farabaan dadka ay ku hayaan. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga magaaladaasi inoo jooga Axmed Cabdulaahi Ciise.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa lix caruura ay ku dhinteen degmada Naceelba ee gobolka Sanaag ay dishay xanuunka loo yaqaano jadeecada iyo gowractada, halka qaybo kalena laga keenay tuulooyinka hoos yimaada degmada Naceelba ee gobolka Sanaag oo xanuunkaasi uu soo ritay jadeecada iyo gowractada. Haddaba si aan arrintaas wax uga ogaado ayaa waxaa wax ka weydiiyey Doctor Cabdi Murad oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Naceelba ee gobolka Sanaag, wuxuuna ii sheegay ilaa lixdaa carruura sida ay xanuunadaas ugu dhaceen iyo haatan sida loogala tacaalayo xanuunadaasi.
Jadeecada iyo gowracatada labadaba waa ka jiraan, waana cudurro in dhaweydba kusoo noqnoqonayay eriyadan kolley Ceelba intaan u warayo iyo daabyadan ku dhow dhow. Waxaad ogtahay maalin dhoweyta hadda saddex caruura miyay ahaayeen dabcan baa magaaladan keliya ku dhimatay. Wax xaqiiqa weeye oo la wada aasa mar rabto ka wada baxday. Doraadna gabadh baa ku dhimatay. Marka sidaa miyiga aad bay ugu badan tahay jadeecadu iyo magaalada labadaba iyo daabiyadaha ku dhow sida Habarshiro, Mandheceer, Adeele, waa Qoyan, Laadheer, Jeecanyo, meelahaas waa Xarka Dheere way ka yimaadaan riboodhadu. Sidaa darteed waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay, tallaal ugu muhiimsan yahay tallaalka jadeecada dadka waaweyn iyo dadka nafaqa darayna, dadka carruurta iyo dadka nafaqada daran aad bay u laayaan. Runtii dadka nafaqada darani kamaba kacaan, waayeelka iyo carruurta in badan bay ka laayaan. Waxaana ugu wacan dee tamaryarida marka hore jirta. Sidaa darteed bay u dhacdaa inay dadkaas waayeelka ama carruurtahay ay ama aada u diifayso ama ay uga dhintaan.
Iyana dhankooda waxaan wax ka weydiiyey hooyooyinka magaalada Naceelbu oo qaar ka mid ah ay ii sheegeen inay carruurtoodii ay ku waayeen xanuunkaasi jadeecada iyo gowracatada markii ay kaga dhaceen.
Adigu jadeeco waa xanuunsadeen, har mid wuu dhintay, inta kalena way xanuunsadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kuwa kale hadda way ka wada kaceen, inankaa yar uunbaa hadda u liita oo aada u xanuunsanaya. Run ahaantiina wax daryeela Ilaahay mooyaane cidka aan ka helay ma jiraan. Marka sidaa weeye, haddeer muddo dhowr iyo toban cishaa way jiifaan, ugu yaraan 15 beri bay jiifaan hadda.
Waxaad kaloo ka warantaa marka dhammaan carruurta miyay ku wada dhaceen mise qaybo ka mid a ku dhaceen?
Qaybo ka mid ay ku dhaceen, inta kalena way u dhawaadeen. Marka adigu ilmahaas yar ayaa malagiis galay oo ku dhintay. Inankaa yarina waa liitaa, inta kalena Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiinse xanuunka waa iskaga wada adigu hargab iyo waxyaala saasi haddana waa ku jiraan, dhammaantood waa u wada xanuunsadeen, balse xanuunkaa jadeecada adigu laba afar ilme meelahaasuu ku dhacay.
Waxaa ka jira Ceelbuh xanuuno jadeeca leh, gowracata leh, hadiiba ku shuban biyooda kusoo dhawaaday, haddanse ay ka ladan yihiin, hadiiba xanuuno badan oo aan la garanayn, dhakhtar la'aan. Waxaa ka jirta haddii bay kuu ron yahay xanuunada afar ciyaala ilaa 7 miyiga laga keenay iyo afar magaalada ah, ilaa lixdaa caruuri waxay u dhimatay xanuunka la yiraaho jadeecada. Afar caruura oo saddex caruura oo kalena waxaa ku dhacday gowracato iyo xanuunkii cunaha ahaa. Markaana wiil 3 jira ayaa xanuunka cunaha ah u dhintay.
Xanuunadan jadeecada iyo gowracatada ayaa haatan waxay hayaan carruur fara badan iyo weliba dad iyagu markaasi da'a, waxaana haatan u jiifa boqolaal ayaa u jiifa carruura xanuunkaasi jadeecada ee ka jira degmadani Ceelbi ee gobolkani Sanaag. Mana jirto goob caafimaad ee markaasi carruurtaasi lagu daryeelo marka laga yimaado MCH-ka hooyadii dhallaanka degmadani Ceelbu oo isagu markaasi siiya daawooyin bilaasha. Xanuunada haatan ka jira degmadani Ceelbu ay ka mid tahay jadeecaduna aan markaasi wax awooda u ahayn. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbu.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa saxiixay xeerka isgaarsiinta kadib markii si rasmi ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta ganacsatada iyo shacabkaba? Waxaa warbixintaasi eegaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise.
9-kii Agoosto golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa ansixiyey sharciga isgaarsiinta dalka. Waxaa 12 maalin kadib ansixiyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Sharcigan ayaa ka duwan sharciyo badan oo horey loo ansixiyey iyo kuwo maray akhrinta koowaad iyo labaad, sida uu sharaxayo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan.
Sharcigan waa sharcigii ugu horreeyey ee labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada ansixiyaan, waana sharcigii ugu cimri dheeraa isagoo qabyo ah ee abid soo mara dalka. Mudan madaxweyne, sharcigan wuxuu soo bilaabday 2005-tii, maantana waxaynu joognaa 2017. 12 sano ayuu qabyo ahaa. Waxaa sharaf noo ah, nasiib wanaagna ah, in maanta dhamaystirkiisa uu nala joogo wasiirkii boosada ee waagaas ee soo bilaabay, Xildhibaan Cali Axmed Jangeli, ee Cali Axmed Jaamac Jangeli oo xildhibaanada qaran ka tirsan.
Muddo 3 bilood gudahood ayaa qorshaha waxa uu yahay in lagu dhisay hay-adda isgaarsiinta qaranka oo ka shaqayn doonta arrimo badan oo sharcigan quseeya. Dad badan ayaa isweydiin kara sharcigan iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada. Waxaan su-aashaasi aan weydiiyey Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee SOSCENSA.
Marka ganacsatadu faa'iido aada u weyn ku qabaan, sababtoo ah cid maamusha oo maamulka siyaasadda dalka maamusho oo arrinkan ganacsiga isgaarsiinta maamusho ayaa loo baahan yahay. Hay-adaa loo sameeyey, wixii cabashaa oo ay qabaan hay-aday kala xiriiraan haystaan oo toos ah. Waxay haystaan wixii dhib ay ka dacwoonayaan cid ay uga dacwoodaan. Marka waxaan qabnaa in ay faa'iido xoog leh ku qabaan ganacsatadu.
Nooma aysan suuro gelin inaan helnay ganacsatada isgaarsiinta iyo xubnaha kale ee sharcigan uu saameynayo haddii ay dhaqangelin waayaan, balse xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixayay heshiiskan waxaa goobta ku sugnaa wakiilo ka socda shirkadaha isgaarsiinta iyo bulshada rayidka, taas oo la micno ah inay raalli ka yihiin sharciga. Bixinta hirarka, ruqsadaha, qorshaha lambar bixinta qaran iyo tartanka suuqa ayaa ah qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan, waxaana dhammaan maarayn doonta hay-adda isgaarsiinta qaranka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda haysta adeegyada taleefoonada oo kala duwan, ismana wici karaan. Maxay tahay faa'iidada shacabka ay ka heli karaan sharcigan madaxweynaha dhowaan uu saxiixay? Waxaa mar kale ka jawaabaya Diini Maxamed Diini.
Dhinaca kalena bulshadu waxay dhibaato badan ku qabaan tariifada telefoonka oo aada u qaali ah, network oo inta badan go-go ah, teleefanada oo yani shirkadaha kala duwan oon iswici karin, yani waxaa jira internetka oo dhibaato xoog leh ka jirto dalkan oo speedkiisu aada u hooseeyo. Mathalan.
Qiimihiisuna aada u qaali u yahay. Marka hay-ad ku salaysa inta badan go'aamadeeda iyo awaamirteeda waxaa shacabka danta u ah, sababtoo ah haddii internet speedka uu hooseeyo, labadaba wuxuu saameynaya ganacsiga iyo waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ugu dambeyn saxiixay heshiiskan waxa uu sheegay in guushaasi lagu gaaray kadib markii mas-uul walbaa lagu tixgeliyey shaqada loo igmaday.
Intaasoo idin waa inaan wax ka barano. Waxaan ka baranayna waxay tahay oo dadku kulli ay markhaati ka yihiin sida aan awood u qaybinay oo qof walba hawshiis loo imaday isaga ama khasaaraheeda ama faa'iidada isaga lagala xisaabtamayo, oo aniguna aan uga ahay oday. Xukuumadda waxay mas-uul ka tahay arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Hawshaasna sida anigu aan magacaabay oo hadda laga joogo muddo 6 bilood iyo 2 casho ah, sidii loo ansixiyey oo hawsha u bilaabeen iyagaa shaqeeya.
Sharcigan ayaa hortaagnaa maalgashi badan oo xagga isgaarsiinta oo Soomaaliya ay heli lahayd, maadaama dalka uusan lahayn sharci sax ah oo isgaarsiin ah, sida uu sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Musharaxa duqa magaalada Kismaayo Cabdiweli Axmed Warsame ayaa si diran lagu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalkaasi Canada. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayga magaaladaasi inoo jooga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Mar kale ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalkani Canada, gaar ahaana kuwa ku dhaqan galbeedka magaalada Toronto, isugu yimaadeen hoolka weyn ee Easter Banquet Hall ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Ujeeddada kulanka ayaa waxay ahayd mid lagu soo dhoweeyey laguna taageeray murashaxa xilka duqa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdiweli Axmed Warsame, oo dhowaanahanba booqasho ku mareeyey dalkani Canada, gaar ahaana magaaladan Toronto. Gebi ahaanba dadka goobta soo buux dhaafiyey ayaa waxay taageereen murashaxnimada duqa magaalada Kismaayo ee Cabdiweli Axmed Warsame, oo ah xilligan guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga Ameerika.
Cawada munaasabadatan waxaa weeye taageerid aan taageerayno musharaxa u sharaxan meeyarka Kismaayo, Mudane Cabdiweli Axmed Warsame, oo ah nin Kismaayo ku dhashay kuna soo barbaaray, yacni nin dhallinyaro ah oo go'aanka noocaasa gaaray. Waxaan jeclaan lahaa in dhallinyarada kale iyaguna ay ku daydaan oo ay raadiyaan dalkii ay ku dhasheen inay dib waxay barteen ugu yacni kula noqdaan. Marka annaga haddaan nahay reer Toronto, jaaliyadda Toronto ee Soomaaliyeed, waa garab taagannahay.
Cabdiweli waa taageeraynaa taariikhdiisa iyo deegaankiisa iyo hadda sidii laga sheekeynayo. Waxaan hubaa inuu yaho nin ka soo bixi karo jagadaas, ka soo bixi karo, howshaas qaban karo. Waa ninkii loo baahnaa, waa dhallinyarada loo baahnaa, waa dadkii loo baahnaa.
Anigoo gurigayga gudihiisa dhex joogayaa taleefonka garaacay. Aan gacantii aan u saagay, aan say hello, mase waa Maryan Caafiyo, mase waa Maryan Caafiyo hadalkii ku micnaysay.
Maayar aan jeclahay yaa caawa loo goglayaaye, kaalay goolka aan dhaline. Sidaasaan ku imid meesha. Marka waxaa la yidhi hadalkugu gurfayo gurmad baanahay caawa ee geesiow Cabdi Weli, gargayrtii reer Toronto, gargayrtii reer Toronto, gaar ahaan reer Kismaayo, caawa waa gabran yihiine, caawa waa gabran yihiinoo waa gogoldhigaagii ee salaantooda guddoon, salaantooda guddoonoo anigiiyo gashaydana salaanteenna guddoon.
Gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ee reer Canada ayaa waxay aada u taageeraan goobtana ka muujiyeen in muwaadiniinta, gaar ahaana dhallinyarada wax ku baratay qurbuhu, noqdaan kuwo iyagu dib ugu laabta dalkii hooyo oo isbeddel dhinaca haykalka dowladnimo ah ka sameeya. Gebagabadiina murashax Cabdiweli Axmed Warsame oo u sharaxan duqa magaalada Kismaayo oo iminka caasimad ku meel gaara u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dadka goobta joogay uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen iyo weliba taageerada ay siiyeen. Wuxuuna murashaxu ballan qaaday in uu meel wanaagsan gaadhsiin doono guud ahaanba arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada la xiriira haddii loo doorto, ayuu yidhi, in uu noqdo duqa magaalada Kismaayo, isagoo ku tilmaamay inay tahay magaalada Kismaayo caasimadda saddexaad ee dalka Soomaaliya.
Waxaan iga codsanaya waxa weeye, maantay Kismaayo waxay u baahan tahay qof dhallinyaro ah oo u dhashay oo ka soo jeeda oo ku aftirsada oo ummadda Soomaaliyeed mideyn kara. Mana aha aniga keligay ma ahi, ma noqon doono u malaynaya qof musharaxa, laakiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way imaan doonaan, miiskan way soo fuulayaan. Qof walibana taytalkiisa iyo aqoontiisa iyo waxa weysuu miiska soo saaraya. Qof aan ummaddan mideyn karin oo ummaddan wax u qaban karin maanta Jubbaland uma baahno. Jubbaland waxay u baahan tahay qof ummaddan mideyn kara oo Soomaali ah oo ku faanaya Soomaalinimadiisa, ku faanaya Jubbalandarnimadiisa. Anigu waa ku faanaya inaan nin Jubbaland ah, inaan nin Soomaali ah. Marka hadalkii anoo soo gaabinayo, inaad igu taageertaan aqoonteeda, inaad igu taageertaan waxbarashadeeda, inaad igu taageertaan anoo guddoomiye jaaliyadeed ah oo maanta runtii nii sheegay waxbartay aan waxba iga maqnayn. Nolol hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, waxbarasho hadday noqoto, dowladdeeda Jubbaland maanta jago sare ka hayo, sharaf iyo sumcad ku leh. In maanta aan ka tago gurigaygii iyo nolosheedii ka tago aan aado Kismaayo, waa dareemi kartaa baahida intaa la eego aan dadkayga aan u qabaan u aadayo. Waxaan codsanayaa dadka reer Kismaayo oo ugu horeeyaan isimadeeda sharafta leh, ugu horeeyaan dowladdeeda sharafta leh, ugu horreeya dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u soo istaagay musharaxa u ahay inaan u adeego meeshii aan ku dhashay ee magaalada Kismaayo. Waxaan iga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Toronto. Xaafadii labaad oo hadda ay jaaliyadda Soomaaliyeed ii dhigto, xaafadii koowaad waxay ahayd Minneapolis, Minnesota. Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub iyo ku dhaqan dhammaantood ayagana sidoo kale aad iyo aad bay taageeradooda ii soo gaarsiiyeen iyana qabaan. Waxaan iga codsanayaa inaad dalkiina ku soo noqotaan. Dalkiinii adinku nii baahan yahay, haddaa idinka ka maqantihiin dalkiina waad ogtihiin xuduudo badan uu leeyahay, dad adinka naga tiro badan, naga awood badan baa dowladda darisnala ah. Adinkoo la shaqeynaya ishana ku ah inaad dalkiina ku socotaan aan rajeynayaa. Dalkiina.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya ayaa muddo 10 cishaa u qabatay wasaaradda waxbarashada ee Kenya inay kaga soo jawaabto wax isbeddel la sheegay in lagu sameeyey manhajka waxbarashada dalkaasi Kenya. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga magaaladaasi Nairobi, Cali Maxamed Abuukar.
Wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ayaa dhowaan wax ka bedeshay manhajkii hore ee waxbarashada.
Nidaamka manhajkan la bedelay ayaa waxaa la dejiyey sanadkii 1985-tii, waxaana lagu dhaliilay inuu xambaarsan yahay maadooyin badan oo aan loo baahnayn. Manhajkan cusub ayaa saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah goobaha waxbarashada dalkani Kenya, waxaana cabasho ka muujiyey qaar ka mid ah barayaasha jaamacadaha iyo ardayda wax ka barata iskuulaadka iyo jaamacadaha dalkani Kenya. Fikradda ay barayaasha iyo ardayda jaamacadaha ka qabaan manhajkan ayaa waxaa laga dhursugayaa qaabka ay u dhaqangeliso wasaaradda waxbarashada Kenya, iyadoo maxkamadda sare ay muddo 10 maalin ah u qabatay in ay wasaaraddu jawaab kaga bixiso manhajkan cusub. Cali Maxamed Abuukar, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Warkii waad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa London. Daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu saga warkayga waxay kala socon karaan pageka internetka somalicable.tv, Facebooka Somali Cable iyo barta YouTube-ka Somali Cable.